Asalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada idin leeyahay meel walbo dunida daafeed ka joogtaan. Fadlan muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, like saara, siina share gareeya. Saaxiibada nagu cusubna channelkan subscribe ha inoo dhahaan. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro koobkiisii ugu horey kooxda Al Nasr ayuu kula guuleystay, weliba guul asaga lugtiisa iyo madaxiisa uu kagu hogaamiyey kooxda Al Hilaal ay ka guuleysteen. Macnaha habaarkii oo qof ah, guuldaradii oo qof ah, waa Harry Kane tii ku dhacday BS aan dhehe nimankii ahaa Bayer. Iyadana waan ku hayaa Moisés Caicedo oo kulanka Chelsea beri iyo Liverpool lagu soo bandhigayo Stamford Bridge. War soo dhawaada. Newcastle United waa isoo waashay. Premier League football dhan waa soo laabtay, macnaha ma fahamteen? Real Madrid asagana waxaa caawa ibaalaya yarkii ahaa, isheeg adiga, Bellingham oo gool ku tuurta ujeeda. Real Madrid ciyaarteeda way socotaa, laakiin taas beri leynoo ahaanaysa. Asxaabtay, fadlan waxaan ka dalbanaa muuqaalka inaad like saartaan, siina share gareysaan muuqaalka. Saaxiibada nagu cusubna dee subscribe-ta lacag la-aan waaye, iska taabta meeshan subscribe-ta oo gambaleelka iska furta oo ii cimaamada. Asxaabay, aadna waa u mahadsantihiin. Aan ku hormarno Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ayaa kula guuleystay kooxda Al Hila Al Nasr macnaha koobkiisii ugu horeeyey. Weliba goola looga hormaray Al Nasr, Ronaldo ayaa u barbareeyey. Waqti waxaa laisla aaday extra, waqtigii dhimashadana waxaa goolka labaad u dhaliyay Ronaldo. Waqtigiisa iyo saacadiisa iyo timekiisa waa u yaqaanaa. Tartanka Champions League waaye iyo Arab Cup waaye iyo UEFA Super Cup waaye iyo Premier League waaye iyo Championship waaye, ma yaqaano. Zuudiisuu ku gashtay, weliba dabaaldeg another level oo soo bandhigay, halka taageerayaasha Messi caawa ay ku maadeysanayaan Ronaldo. Waxaa la leeyahay war hooqay hooqay ay taageen taageerayaasha Messi, war ceebtan maxay ahayd? War bahdilkan maxay ahayd? War maxay tahay Sacuudi Carabiya waxa ka socday taagiin? Laakiin taageerayaasha Ronaldo oo isku dhinac ahayn waxay taagan yihiin no way, no more, waxna celiye ma lahin, guddi iyo guddoomiye ma lihin, koobkan waa ku dabaaldegayna ay taagan yihiin. Taageerayaasha Messi waxay taagan yihiin inuu koobkan wuxuu egyahay koobkii World Cupka uu egyahay. An nafsirkay caawa dhan waxaa isdhow koobkan yah sug bal aan leeyahay, koobkan intee ku arki jirtay? Koobkan meel baaba ku arki jirtee, intaa ku arki jirta aan leeyahay. Ilaan koobka World Cupka buu egyahabo. Gool dhalin tartankan Ronaldo la siiyey, kulankan waa wacdareeyey, laba gooloo ku turtay, semifinalkana asaga ayaa usoo saaray oo guul ku hogaamiyey xilli dambe kulankan kulanka ka horeeyey. Dee fanska igu xiran oo Ronaldo fan, hambalya ina leeyahay, guushaas caawa GOATkiina uu gaaray. Dee waxba lagama qaban karo, waa xidig waqtigiisi imaado Ronaldo, waa maabdeen another level. Taageerayaasha Messi hub ka dhigaa ina leeyahay, idinkana dee ka qalay dadkan caawa habeenkooda waaye, ha baashaalaane. Halkaasoo ugu gudbaynaa Cristiano Ronaldo wacdaradii caawa uu sameeyey iyo koobka ugu horeeyey oo la qaaday kooxdiisa Al Nasr. Weliba 3 sano oo lasoo dhaafay Cristiano Ronaldo waxba kooba muusan ku guuleysan, zero koob ayuu baxayay. Caawa koobkiisii ayuu helay. Mideeda kaleeto Al Nasr 3 sano ayadana koob kuma guuleysan, koobkeedii koowaad ay ku guuleysatay. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya lagu leeyahay Ronaldo aa ka dambeeya. Guul iyo gabanimo ku noolaada saaxiibadeeda qiimaha badan. Halkaasaa ugu gudbaynaa Ronaldo iyo koobka uu ku guuleystay. Asxaabteeda, midda kaloo la yaab kale caawa waxay tahay haddaa Ronaldo iyo koobka ku guuleysata halkaas aan uga tagno, nimankan la leeyahay Bayer caawa wacdaraa ku dhacday. RB Leipzig waxba lagama qaban karo. Ninkii ahaa Thomas Tuchel waagaa ku bariyey ba Allianz Arena lagu dheelayo kulanka, waxba lagama qaban karo RB Leipzig. Inta loo imaadaa gurigooda loogu waa gurigooda loogu saliideeday. Micnaha aabaha habaarka, aabaha guuldarada, aabaha dismoraalka, aabaha niyajabta waa Harry Kane. Haddaa Harry Kane kooxdaad akeysatid, boroborey ma ka dhamaanaysa, taas xaqiiqo la hubo waayo. Harry Kane kulankan asaga iyo waxaan ku iri difaaci John maaldhaha laga keenayay Napoli kursi keedka kusoo bilaadeen. Halfka dambe lasoo gediyey, halfka horeetaba Bayer laba goola laga dhaliyey oo macnaha 2-0 lagu marsiiyey oo laisku soo laabtay, gool saddexaada laga dhaliyey. Marka dee Bayer xaalkeeda alow sahal waaye. Sababta midaa ku sheegaa, kooxdaada adiga hadda aad taageerta Bayer kasoo tag, kooxdaada haddii aysan gool dhalinaynin, kooxdaada haddii aysan weerarkeeda gool dhalinaynin, difaacan wax uu difaacanaynin eber waaye. Hadda Bayer ayaantan waxayba keenaysaa inaysan waxna dhalinin, waxna ay difaacanin ay keenaysaa, because shabaqeeda waa la gaaraa. Bayer Upamecano u taagan. Upamecano hadduu indha yarkaas uu macalinka leen absiiyo, waa kuu dhamaatay, adi waa kuu dhamaatay. Marka Bayer dhibaa haysato, dhibka haystana meel laga haysto ma aqaano. Ninkan Harry Kane waa taqaanin, macna waa habaarkii oo qof ah waa Harry Kane. Hadduu kusoo doonto mucjisaa kusoo doono tarta koob iyo adimis arkaysiin 240 iyo dhowr goolo u dhaliyay kooxda kubad eena dhaaf.
Tottenham 300 oo kulan ugu saftay, taariikhda ninka ugu goolasha badan, ugu safashada badan waa Tottenham, zero koob waa. Hadeertaana koobkiisii ugu horeeyay caawa lisdhahay waxaa la qaadaa Bayern. Awalba koob jaabajaabey waa Harry Kane wuxuu ka baxaa abaarta. Waxaanba ka baqaaba zero koob inay baxdo, zero koob inay baxdo, walaalayaal. Waa mideeda kale, waxaa la yaaba kooxda Benfica leeyahay, ayada ciyaaryahan ma weyse miyaa? Iyo Dortmund an waa yaabee, ciyaaryahan ma weeyaan miya? Dortmund iyo Benfica iyo ciyaaryahan ma weeyaan? Micnaha waxaa waaye meesha ciyaaryahanada ay kasoo baxaan waa mid hadduu baxo mid kala imaanayo, hadduu mid baxo mid kala imaanayo. Marka RB Leipzig waxba lagama qaban karo, ciyaaryahano badan ay soo saartaa jirto ayada iyo Benfica iyo Borussia Dortmund. Hata Man City Benfica aad ay ugu ciyaaryahano ugu soo qaadatay, Anderson ay kasoo qaadatay, Ruben Dias ay kasoo qaadatay, Bernardo Silva ay kasoo qaadatay, Ilaah beerka ummadda goolhaya Anderson ay kasoo qaadatay. Kooxaha Jarmalka iyo meelahaas ka dhisan iyo horyaalka Faransiiska, kooxaha Premier League aad iyo aad ay ugu dukaamaystaan. Marka RB Leipzig is not easy, wax laga qaban karo oo Ilaah abuurtay ma jirto. Marka dee Bayeray adee kuu taalaa, Thomas Tuchel adee kuu taalaa, anaga warka warna anficay maahan. Halkaas ugu gudbaynaa, ma kusii dheeraanayno Bayer. Waxaa u gudagelaynaa, saaxiibada qiimaha badan, maantay rikooradii wixii ka dhacay horyaalka Premier League, maadaama la dheelay kulamo, kulmaa la dheelay soo maahan. Kooxo badan ayaa maanta dheeleen. Arsenal inay dheesho hore idinkugu soo sheegay, ilaa iyo sideed ciyaarooda ka dambeysay. Ani ilaa hadda middaa la fajacsanahay aasaa marwahani ahaan waxay tahay kooxda kubadda cagta Newcastle United oo shan gool dhibta maanta. Ya waxba lagama qaban karo Newcastle, horyaalkan qaadaaba ka baqooyaa bis. Waxaa iiga daran 10 daqiiqa markay dhamaataba saddex ciyaaryahanaa soo galeyso, markay 10 daqiiqa kale markay dhamaato saddex kalea soo galeyso. Ciyaaryahankii ay ka keensadeen AC Milan ayaa goolasha u bilaabay. Waxaan ku iri laba gool waxaa u dhaliyey ninkay kasoo qaadanayeen Sevilla. Newcastle United weerarkeeda ayadana sakiin waa micna. Isaaq laba gool oo u dhaliyey, midkoo lambar 9-ka u qaato, magaciisa wuu igu mimiriqsanya macnaha, ma fahamteen? Five gool dhaliyeen. Marka Newcastle warkay soo wado igu yaaween, weliba suuqa wuu furan yahay, ciyaaryahano kale way keensan karaan. Newcastle United cabcabsi ma tahay mase ma aha? Ra'yigaaga aad iyo aad oo igu muhiimsan yahay aniga, qaybta committee waa igu reebi kartaa. Newcastle United waa ka qayliya ani bisinka iyo burdaha. Brighton Hove Albion ayadana sidoo kaleeto maanta guul aad iyo aad u muhiimsan ay gaartay. Kooxaha guuleystay ku jiraan West Ham, Fulham, dhammaan kulamadaas oo dhan maanta Premier League way dhaceen. Laakiinse beri garab aa jabaayo, gos aa faniinayo Chelsea iyo Liverpool. Baraada beri kala badiya, big game waaye, laba kooxood oo waaweynaad tihiin, jilbaha dhulku isku dhigta, teetaha dhulku isku tigta, three point kala qaata. War toddobadii kulan oo ugu dambeeyay 0-0, 0-0, 0-0, beri ma jirto. Darwin Núñez iyo Maxamed Saalax iyo Jota Jini iyo Chelsea ayadana waxay fafaanayaal ay hayso ha soo bandhigto. Beri waxaa lagu leeyahay wax walba isku soo dhamaadeen kulanka Chelsea iyo Liverpool u dhexeeyo. Waxaa lasoo macnaha Stamford Bridge waxaa lagu soo bandhigaa Moises Caicedo oo ciyaaryahan ka tirsan Chelsea, sidoo Romano sheegay. Waxaa maqli jiray madaxa meel la taabto oo kaweyn ma jirto. Marba hadduu Romano uuna dhahooyo, anaga wax aa sameyn ma naqaano. Reer football haddaana waa inaan iska aamusna oo aan dhegeysana warka la sheegaya, waa ileen war kale ma lahani. Marka waa arki doonaa kulankaas Chelsea iyo Liverpool beli. Halkaasa ugu gudbaynaa. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxay ayadana qarka u saaran tahay xidigii falaad falaadka iyo aabbaha niikada. West Ham waxay ogolaatay in ay iska iibisay xidigan, waa una baxa asagana xidig inuu Man City aado wuu jeclaysanaya. Adi midaan ku weydiinayaa, laba lambara Man City ka banaan, xidigan inuu Man City imaanayo shaki ma iigu jiro. Aabaha niikada le waa qaanaani, aabaha niikada le waa qaana. Hadda aabaha niikada ku dhaho waa iska faan. Xidig reer Brazil waa West Ham ka tirsan. Aabaha niikada Man City oo kusoo socdaa, laba lambar miduu qaadan karaa, lambarkii oo toddobaad ama lambarka 11aad waa mid inaa u reebtaa. Taageerayaasha Manchester City aadan uga xumahay, kulanka Arbacada ee la dheelayo koobkii UEFA Super Cup Kevin De Bruyne waa laga reebay. In la qalaa noron oo toos oo u maqnaado si asoo fit ah xilli ciyaareedka noola qaybsado. Aadaa u mahadsantiin. Muuqaalka haddaa idinku dheereeyay, fadlan ii like garay, iina share garay, igu soo biir. Bye bye.